Jawaabaha diimeed ee kala duwan iyo aaraada kala nooca ah ee soo baxaysa waqti ka waqti, kuwaasoo aan dhammaan oo dadka isticmaala aaladda internetka ay wadwadaan ayagoo la yaaban, waxaa ka mid ah jawaab uu bixiyey nin sheikh ah maruu jeedinayay darsi diini ah masjid ka mida masaajidda. Darsigaasna wuxuu ku saabsanaa sinada iyo faaxishada noocaasa iyo khatarta ay leedahay. Kadibna wadaadkii wuxuu kusoo gebagabeeyey masalo, masaladaasoo hadda ka horna jiri jirtay, loona nisbeeyo ama loo tiiriyo Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, taasoo tilmaamaysa inuu aabbuhu guursan karo gabadha uu ku dhalay meher la-aanta. Yacni nin baa haweenay si xaarana ugu tegay, uur bay qaaday, gabarh bay dhashay. Ninkaas gabadhaas ee asal ahaan biyihiisii ah wuu guursan karaa maadaamay biyo xalaala ku imaan, yacni qaab xalaala ku yimid. Masale noocaas ayuu ka warramay, wuxuuna tilmaamay inay tahay xaaladdaani xaaladda keliya ee aabbaha uu gabadhiisa guursan karo. Culimmada qaar waxay dhahaan hadalka noocaasa Shaafici kama sugna, qaarna waa ka sugan yahay dheheen. Xataa sheikhii la ohan jiray Zamashkhari oo ka tirsanaa culimmadii Muctasilada ayaa waxaa la weydiiyey: madhabkee haysataa? Ma Xanafi baa tahay, ma Xambali baa tahay, ma Maaliki baa tahay, ma Shaafici baa tahay? Markaasuu yidhi midna ma ihi. Markaasuu mid walba wax ku ceebeeyey isagoo gabay tiriyey. Yacni madhabu Shaafici ma ihi, waayo masaladaasuu qabaa oo gabadh ayuu wuxuu leeyahay aabaheed inuu guursadaa u bannaan, yacni masaladaanu ka wadaa. Aduu madhab walba cillad ayuu ku sheegay, midna ma ihi buu yidhi. Marka masale caana wey. Marka masaladaanu Imaam Shaafici ayaa loo tiiriyaa baa la yidhahdaa, oo ninku gabadhu xaaraanta ku dhalay, yacni xaaraan haweeney uga dhalay, wuu guursan karaa hadday qaan gaarto, waayo xaaraantaasi xurmo ma lahan ayay taagan yihiin buu leeyahay, hadday markaa cajabiso oo jeclaada buu yihi. Allahuma mustacaan. Xaqiiqo weeye dadku inay qadarinayaan afarta imaam ee waaweyn iyo dhammaan culimada muslimiinta wakhtigay doonaanba ha noolaadeene. Hase yeeshee mid mid marka loo fiiriyo khalad iyo gaf kama marna masaa-isha qaarkood, ayagoo sida rasuulkuu sheegay hal ajir helaya dadaalka ay dadaaleen daraaddeed. Laakiin adiga hadduu khaladka kuu caddaado inaad ku raacdid kuuma bannaana. Beri bayna ka yihiin a'immadii islaamka, waayo caalimkan waxaa laga yaabaa masaladan inaysan soo gaarin. Waagii hore sidaan maanta u helayna wax walba masaa-isha sharciga oo u diiwaan gashan tahay, kutubta ugu qoran tahay, ma jiri jirin. Nin walba intuu xifdisanaayo maskaxda ku watay. Marka caalimka waxaa laga yaaba masale inuu ku jawaabo, laakiin daliilku sida khilaafsan uu sheegay. Marka waxaan soo gaarin xadiiskii. Sidaa darteed afarta imaam waxay ka sinaayeen inay odhan jireen hadduu xadiisku saxiixo, bimacnaa uu sugnaado, waa madhabkayga, ra'yigayga tuura. Intuusa soo gaareen marka cududaaru ku leeyahay. Dabcan waxaa ka mid noqon kara marka masaladan, ayadoo culimmada iyo aimadaas waaweyn la ixtiraamayo, ayaa haddana Shaafici masalada loo tiiriyaa oo aabbaha inuu guursado gabadhiisa uu zinada ku dhalay inay u bannaan tahay uu tilmaamay. Wadaadkaas isagoo hadalkii sii wata wuxuu raaciyey biyaha xaaraamta ku imaada xurmo ma lahan. Yacni Shaaficiyadu waxay arkaan buu leeyahay haddii ninka haweeneyda uu ka sinaysto, uur qaado oo ay gabadh dhasho, gabadhaas inay u bannaanaan karto hadduu ka helo ninkii asalka biyaha iska lahaa oo aabbahaan uga aadan, maadaama aysan xurmo lahayn arrintaas oo dariiq sharci darra ay ku timid. Sheikhan wuxuu masaladan sheegayaa intay u dhexaysay 2012-kii ilaa 13-kii. Ma istiraahdeen waa fatwo iyo jawaab aad iyo aad u khariiba oo lala yaabo, waxayna ka mid tahay fataawayaasha iyo jawaabaha diimeed ee khariibka ah ee lala yaabo. Adinkuna waad garan kartaan oo waad dareemaysaan.